Xamde waxaynu maqlaynay dad waa la xidhay, Xamde iyo Haykal iyo Hanad iyo waa la xidhay. Hargeysa anagu maxaynu ka nahay?
Xilligaa markii la marayo, dadka qaar waxaa u fiican inay iska aamusaan. Soomaalida waxaa ka maqli jiray, "Laxdu meesha isdhigtaa lagu qalaa."
Waxaa keliya aadan qancin karin waa shacabka.
Adi gabadhan kalaan isbaranay, wakhti badan ismaanaan aqoonin. Cabdalfa inay is yaqaanaan imay sheegin muddo adii laba.
Nabad qabnaa dee miidiyaha eeg, dagaalka ka socday waxaad kala saartaan dagaalka caadiga ah, dagaalkan lasoo dhigdhigaya laleeyahay gurigaa lagu soo waraa la xidhay dad.
Fiiri, waxaa keliya aadan qancin karin waa shacabka.
Xilligaa markii la marayo, dadka qaar waxaa u fiican inay iska aamusaan. Soomaalida waxaa ka maqli jiray, "Laxdu meesha isdhigtaa lagu qalaa," oo micnaheedu tahay doqontu meeshay isgeysaa la dhigaa.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Wiilka waxaa lagu magacaabaa Cabdalla Roy, waa wiil TikTok caan ka ah. Wiilka asaga oo la xifaaltamayo oo isku dhacsan yihiinna waa wiil Somalilandes, Haykal baa lagu magacaabaa asigana.
Adi gabadhan kalaan isbaranay, wakhti badan ismaanaan aqoonin. Cabdalfa inay is yaqaanaan imay sheegin muddo adii 2 sanaabuu xiriirkoodu socday, inantaa iyo inankaas. Ilaahay ha isku daayo, maanta way wada joogaan, meel bay wada degan yihiin. Ilaahay ha isku daayo, ma fahamta?
Waxa laisku haysto waxay tahay naag. Arnaag maxay fidna tahay? Labadooda qofka qaldan idinka baa naga rabaa. Wiilkan Somalilandeska ee lagu magacaabo ee Haykal baa wuxuu commentiga usoo galay Dayaxda Nolosha. Wuxuu yidhi, "Anigu ma waxaa igu qaldaysaa Cabdalla Roy?" Dad commentiyaala meesha joogo, dadaa muuqaalka daawanayo, dadkia commentiga arkay. Cabdalla Roy oo iska jiifan, waxba ogeyn, aa muuqaalkii loo geeyey, commentiga la tusay. Commentiga marka ninkan lagu caayay saaxiibkaa, dad social media waa aragtay, dad baa rufiyaannimo u joogaanba. Commentiga waa la qaaday, saaxiibkaa screen looga qaaday, snap baa looga diray, meel walbaa looga diray. Saaxiibkaa wuu arkay, "Fadhi iima yaalo," dhahay saaxiib, "fadhi iima yaalo." Wuu soo gooyey commentiga, wuu soo xaqiijiyey, kaamiradiisuu soo qaatay, social media shab, muuqaalkaana soo duubay.
Xilligaa markii la marayo, dadka qaar waxaa u fiican inay iska aamusaan.
Horta labadooda sida la sheegay, wiilkan Somalilandeska gabadha asaga uu guursaday, su asaga sheegay, muuqaalka waan ila wadaagaya. Waxaa ana inaa been sheega ma jecli, ama qof inaa been u gudbiyo ma jecli. Su asaga sheegay, wuxuu dhahay, "Aniga gabadhan baa inta guursaday, gabadhi markaan guursaday waxaa arkoo yiri gabadhii uur leh. Gabadha uurkayaa ku yeela markaan dhahaynu waxaa ii yeelay," bay tiri Cabdalla Roy. Halka la iskaga khalaafsan yahay halkaas waaye. Saaxiibtaa ninkaan way la shaqaynaysa, kanna way la shaqaynaysa. Marka saaxiibtaa markii ninkan qarashka uu ku bixiyo guursaday oo uur ku arkay, uurkayaa ku yeelay Cabdalla Roy, Cabdalla Royaa u yeelay. Saaxiib, labadooda maanta suu asaga sheegaya muuqaalka waa isla joogaan, Maraykanka isla joogaan. Inta keliya laisku haysta intaas waaye. Mar haddaad social media magac ka leedahayna, dadka dhan ishaaday fiirinayaan iyo wixii adiga kaa dhacay. Dad baa waxaa jiraba ku shaqaysanaya wixii adiga kaa dhacayba. Screen recordna lagaa duubanaa, qalad yar xataa haddaa dhahda xataa waa duuban tahay. Social mediahan mar haddaa magac ku leedahay, waxaa fiican si tartiiba inaa u socotid. Tan kale idin sheegaa waxay tahay, social mediaha dadka inta ugu badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxba ma fahansana. Social media iska soo galaysaan, waa iska imaanaysaan, wixii maanta ka dhacaa daawanaysaan, saasaa ku socotiin. War fiiri, muuqaal waxaa arkayay, mid Soomaali waaye, midna Somaliland waaye, waa is caynayaan. Fiiri aqligaada, fiiri, waa is caynayaan, lifeasna isla saaran yihiin, ayagoo isbahdilayo, midba midka kasii dambaysa hooyadiis iyo aabihiis gaarayo oo waalidkiisa aflagaadaynayo oo labadooda aysan kala xishoonaynin bay lifeka isla sii saaran yihiin. Ma isweydiis su-aashaas? Maanta aniga adiga haddaa isku dhacsannahay, sidee life iskula soo koraynaa? Taas isweydii adig. Haddaa aniga adiga isku dhacsannahay, see life iskula soo kornaa? Ii sheeg. Waxaan waa wax loogu talagalay in social mediaha dadka daawanaya lacag laga sameeyo. Labada qof waa aragteen dhalinyarada ah, mid Soomaali waa, mid Somaliland, waa is caynayeen. Dad baa giftiye usoo dirayay, midba mid kasii dambaysa giftiye u dirayay. Intaas ayaga waxaas ay caynayaan, familkaas ay caynayaan, maamooyinkaas ay u gafayaan dhan ma fiirinaana bis. Keliya waxaa la fiirinaa hadiidaas ay ayaga usoo dhacayso, giftigaas asaga usoo dhacaya bis u fiirsanaa bis. Waalidkan, familkan, waxaan dembigan dhan ma fiirinayo.
Adi gabadhan kalaan isbaranay, wakhti badan ismaanaan aqoonin.
Cabdalfa inay is yaqaanaan imay sheegin. Muddo adii 2 sanaabuu xiriirkoodu socday inantaa iyo inankaas. Ilaahay ha isku daayo. Maanta way wada joogaan, meel bay wada degan yihiin. Ilaahay ha isku daayo, ma fahantay? Waxa weeyaan qof walba horta meesha bugto buu ka sheekeeyaa. Waxa weeyaan wiilkaas adi gabadhaa waa loo diiday, anaa gabadhaas isguursanay, ilmaadeernima isku guursanay, adi calafkaygii baa dhammaaday, ma fahantay? Kadib adi qof walba de waxbuu diidaa, lamaanu waxbay ku kala tagaan oo cilad baa timaada, ma fahantay? Lamaanu cilada ku kala tagaane, adi gabadhaa waan kala tagnay. Sidii aan ku kala tegaynayba, wixii aan ku kala tegaynayba doonii hore idinku sheegay, ma garateen? Wixii aan ku kala tegaynay hore idinku sheegay oo Ilaahay igu ogyahay, ma fahantay? Waa bir rabadaan, been inaanay idinku darayn baa wallaahi, ma fahantay saaxiib?
Wallahi horta social mediaha dhalinyaro qaar si u joogaan isa idinka u malaynaysaan habeen iyo maalinay kala tahay. Fiiri, qof waxaa arkaysaa social media markaa ku aragta is dhehaysid, "Wallahi qofkan qof wanaagsan waaye, wallahi qofkan qof fiican waaye." Laakiin qofkaasi markaa caadi u aragtid, noloshiisa aa aragtid, baaba waaye, wax ka jira ma laha. Kaamirada 90% dadka caanka ah beenay u sheegtaa. Qof baa maanta waxaa la dhahay, "Xawaaladaas lacag iga soo qaad." Lacagtii uu doonay oo xawaalada ka doonay uu TikTok kusoo duubayaa, wuxuu iska dhigayaa lacagtaas inuu asaga leeyahay. Taas miyaysan khiyaali ahayn? War nolosha social mediaha ha ku dhumina. Dad baa halkaasba usoo gala inay beriis ka raadiyaan, dad baaba halkaas usoo galo inay lacaga ka sameeyaan, ay lacagtaasi familkooda ay ku biilaan.
Xamde waxaanu maqlaynay dad waa la xidhay, Xamde iyo Haykal iyo Hanad iyo waa la xidhay. Hargeysa anagu maxaynu ka nahay?
Waa idin salaam saaxiibayaal, muuqaalkan meel fog kala gaarsiiyo.